Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa qiso kale oo qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wado, gabar nin guursatay, ninkii dhib iyo rafaad ay kala kulantay, kadib uu furay, halda uu ka dhalay. Hal maalin ay duceysatay, Ilaahay wuxuu usoo diray nin dhahayo "Waxaan rabaa garoob ilmo wadato." Nin dhahayo Ilaahay usoo diray. Nolol qurux badanay gashay, nolosheedu way isbadashay. Hal maalin ayayna duceysatay. Marka qisadeeda gabadhaas ayaa noo wadaa, nolosheedii hore iyo nolosheedii dambe si isku badashay. Marka waxaa rabaa gabdhaha iyo wiilasha ku jiro ama idaawanayo oo igu xiran in ay ka faa'iideystaan qisooyinkan. Yacni waxaa hubaal ah dadka inuu qof walbaba si u dhiban yahay, qof walbaba yani faraj Ilaahay uu ka sugaayo. Anaga marka qisooyinkan oo kale waxaa nagu haboon ama nalooga baahan yahay inaan ku dayano wanaag. Soo dhawaada. Marka hore fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta marka hore qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Gabadha qisada aan noo wado waxay leedahay, aabahey hooyaday markuu doonanayay, awoogay hooyo dhalay, waxay leedahay aabahay si fiican uu usoo dhaweeyey, shuruudkuma xirin, guurkuu u fududeeyey. Marka waxay dhahday aniga aabahay awoogay fududeyntaas uu u fududeeyey guurkiisii abaal uga haayay. Hooyadayna waxay dhahday si fiican uula dhaqmi jiray, maadaama aabaheed uu soo wanaajiyey markii hore. Kadib waxay leedahay aniga wiil ayaan isbaranay gabadhan. Wiilkii markaan isbaranay oo aan sheekaysanay, waxay dhahday guur ayaan ku heshiinay wiilkan. Waxay dhahday marka qisada waxay ka dhacday dalka Masar, wiilkan wuxuu ka shaqeynaya wadan kale oo wadamada Carabta ka mid ah. Waxay dhahday guurkii markaan ku heshiinay, wuu soo baxay, wuu yimid, wuu isoo doontay, aabahay uga soo doontay. Marka wiilkan sida uu markaas sheegay wax saas ee asaga ma haysanin. Waxay dhahda marka aabahay maadaama markuu hooyaday guursanayay ixsaan badan loo soo galay, wuxuu isdhahay adigane sidii adiga sodogaa kuu soo dhaweeyo kale uu ixsaanka kugu falay, adigana wiilkan guurka ugu fududeey, soo dhaweey, ixsaan u sameey, si gabadhaadane nolol fiican ay u hesho, adigana abaal uu kugu haayo. Marka waxay dhahday wiilkii iyo anigii aabba wuu isiiyey, waa laysku keen meheriyey. Laakiin wiilkii waxay dhahday wuu noqday, wuxuu u noqday dalkii uu ka shaqaysanayay. Wuxuu ku maqnaayay leedahay 8 bilood ayuu soo maqnaay. Kadib waxay dhahday wuu yimid, waqtigii waxaa la gaaray aqalgalkeena oo isguursa lahayn. Waxay dhahda marka markuu imaaday oo wax walba diyaar yihiin oo aqalgalkii waqtigiisa la joogo, waxay dhahday wax hadiyad ah iima keenin. Waxyaabihii markaas loo baahnay oo asaasiga ahay waqtiga guurka ma ahane, markuu imaanayo oo ugu horeyso inuu gabadhan yani waxyaabo sida barfuuno, ubax, yani saacad, waxyaabo oo yani xoogaa iska qiimo leh oo iyada qaas u ah oo waxyaabaha arooska ka baxsan, laakiin hadiyad iyadu ah. Waxay dhahday aabahay iyo hooyadii u sheegay, waxaan dhahay maxaa waaye ninkan wax hadiyad ah iima keenin? Aabahayne maadaama markii horeba waxay tiri guurka u fududeeyey, wuxuu dhahay aabo waxaas macno ma lahan, adigaa qalad u aragtay, wax weyn ma ahan, muxuu ahaay yani wax macno keenayo ma ahan, ninkaagana wuxuu haysto inaa ku qanacdid aa laasim ah. Waxay tiri aabahay hadalkiisii waa ku qancay ninkii. Waxay dhahday waa aqal galnay, guri ayaan tagnay. Waxay dhahday marka haddaan dhaho, markaan waqtiga arooska ku jirnay, haddaan dhaho galabta aan baxno, magaalada aan tagno, cabitaano iyo waxyaabaan u baahanahay, markaan baxno, waxay dhahday oo wax yar aan guriga ka dhaqaaqno, wuxuu isku soo ridahay dhahday jiro, caloosha ay xanuunayso, inta ay xanuunayso, alla guriga iga gaarsii. Waa soo ordaynaa, guriga imaaneynaa. Haddana maalinta ku xigta wad banaanka igey, haddana sidoo kaleento. Waxay dhahda marka maalintii ugu dambeysay waxaan dhahay maqaayad cusub oo cuntadeedana ay macaan tahay oo laysku sheegay oo maalmahane cuntadeeda qiimo dhimis ay ku jirto ayaa jirto, ee maqaayadaasna geey aan kasoo cuntayno. Gabadha iyo wiilka marka ugu horeyso ay isguursadaane, yacni Waa marka hore horta lacag in lagu ciyaaro, in dadkan dalxiis aadaan, in maqaayadaha la tago, in lasoo warwareego. Gabadha marka noloshaasay rabtaa. Waxay dhahay marka maqaayadaas qiimo dhimisay ku jirtaa, cuntadeedana way fiican tahay, way cusub tahay, na bixi maanta. Wuxuu dhahay, adiga caqligaaga dhan ma intaas uu dhahay. Awal marka hore marka idhahda banaanka igey, jiru isku soo ridi jiray, laakiin maanta wuxuu dhahay, adiga caqligaaga ma halaas eh, maxaa maqaayad ka doonaynaa oo qarash u bixinaynaa oo taxi u fuulaynaa oo taxi kale ugu soo laabanaynaa? Cuntada, wuxuu yidhi, gurigeena nicmada Ilaahay gurigeena bataalaa, taynaan karsanaynaa, mana baxayno. Waxay dhahda waa ka aamusay. Kadib waxaan ku arkay, tiri, dhaqamo kaleento oo yaab leh. Markaan cuntaynayno oo kale, wixii dhulka ku dhadhaco inuu ka gugurubsado, inuu qayliyo, uu dhaho khasaare waaye, nicmada Ilaah ku ciyaaree. Marka arko waxaan isleeyahay, tiri, waa la yaabaa. Haddana waxaan soo xasuustaa hadalkii waalidkay oo ahay, waxyaabahaas adaa waaweyneysay ee qalad maaha. Marka wax kastuu sameeyo waxay ila tahay inaa aniga u arko inay qalad tahay, laakiin sax ay tahay. Waxay dhahda marka ninkii wuxuu ila jooga bil. Bil markuu ila jooga, waxay dhahday, wuxuu u laabtay meeshii wadankii uu ka shaqaysanayay. Waxay tiri wuu soo baxay. Kadib wuxuu idhahay, dhahday, aniga biil gooni ah kuma soo diri karo, hooyaan biil u diraa, adiga bax, guriga hooyo tag, intaan kasoo laabanayo hooyo lasii noolow, hooyo way ku wanaajinaysaa, waxba kaama haleynayso. Waxay dhahda marka aabahayaan wacay, aabahayaan u sheegay. Aabahay wuxuu i dhahay, guriga hooyadiis ha aadine, yacni waxyaabaha u baahan tahay soo qaado, intuu ninkaaga ka imaanayo guriga hooyada aabaha imow. Waxay dhahday gurigeeniyaa imaaday. Hadda marka waxay tiri marka ani waxaan ahay naag la qabo, waxaan u baahanahay saabuun, waxaan u baahanahay shaambo, waxaan u baahanahay dhara u baahanahay, magaalada inaan aado, inaan asxaabteeda yani aroosyada aado, markii la iisoo sheegi karo hadiyada la iga rabaa, waxaa la iga rabaa. Waxay dhahda marka ma isiinaayo wax ii qaasi, anigana hadda sidii hore ma ihi oo hooyaday iyo aabay wax ma weydiin karo. Waxay dhahda marka uur ayaa igu soo baxay. Markuu baxay wuxuu iisoo dirayay, tiri, wax yar oo aan ka badnayn daawooyinka ama fitamiinaadka aan cuno aan ka badnayn iyo isbitaal marka aan aadayo, wax kaleento oo yacni dheeraad ah oo aniga u baahanahay ima siinayo. Waxay dhahda marka waa iska safray, guri aabahay iska joogay. Aabahay, waxay tiri, waxba igama haleyneynin, aada ii wanaajinayo, waxaan asaga ka waayo aabahayaan ka heli jiray. Odogan waxay ka tahay gabadhaadana wanaaji, ninka qabana ixsaan u sameey, gabadhaada ha wanaajiyo. Laakiin dadka qaarkood wanaaga yacni waxba kama taraayo, ilkolle u baahan yihiin. Waxay dhahda marka sagaalkaygii ayaa dhammaaday. Sagaalkaygii markuu dhammaaday, waxaa loo baahan yahay lacagtii lagu dhali lahay in la diyaariyo. Ninkaygaan la hadlay, wuxuu dhahay, tiri, aniga shaqo ma haayo, shaqadii waa ka fariistay, lacagna ma haayo, maxaan sameeyaa? Wuu ii calaacalay. Aabahayaa ogaaday. Aabahay wuxuu dhahay, macno malahan, anaa qarash ka bixinayo. Kadib waxay tiri waqtigii dhalmadeeda la gaaray, qarashkii oo dhan aabahayaa bixiyey, sidii ayaan isbitaalka uga soo baxay. Kadib waxay dhahda marka waxaan ogaaday oo ii sheegtay islaan eedadiis ah in uu shaqeeyo, uu shaqo uusan ka fariisanin, shaqada uu ka shaqeeyane lacag fiican uu ka qaato, maxaa yeelay eedadiis wiil ay dhashay ayay isku meel ka shaqeeyaan. Marka markuu leeyahay ma shaqeeyo, lacag ma haayo, waa beentiis. Waxay dhahda marka shaqadii uu ka yimid markaan dhalay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, anuu umush ka soo baxay, waxaan dhahay lacag u baahanahay inaan suuqa aado, cunugan noo dhashtay inaan dhar usoo gado. Wuxuu dhahay cunugan wuu yaryahay, ilmaha markay yaryaryihiin 2 bilood kabacdiba way sii weynaadaan, marka sidaas darteed dhar looma soo gadaayo, walaalkay ilmihiisa dharka ay ka baxeen aan kuu keenaa, dharkaas u gelgeli. Ani waxay dhahda waa la yaabay, waa ka aamusay. Maanta waxay tiri asagoo banaanka ku maqan waa wacay. Markaan wacay waxaan dhahay, kaale imow, waxaan rabaa maanta inaan magaalada aado, gurigan waa ku caajisay, waa isla hadalaa ii imaan rabo, magaalada igey maanta. Wuu imaaday, wuxuu yiri tiri, haye labiso, isdiyaari. Waxaan inta ii wadaa? Wuxuu dhahay aroos intay aan aadaynaa. Ee aroos maba eedin iisoo sheegin, aan dhar fiican aan gasha lahay, make up aan marsan lahay, waa isdiyaari lahay. Marka wuxuu yidhi arooskan waa aroos iska basiid ah, meel dhowna waaye, waa tegaynaa waana kasoo noqonaynaa. Waxay dhahda anoo dhibsanayo aan raacay, ani aroos inaa aada diyaar uma ahayn. Waxay dhahda marka waa raacay, Arooskii aan tagnay, waa fariisanay. Markaan fariisanay oo cabitaan iyo cuntona loo keenay oo cuntadii cunitaan aan ku bilownay, waxaan dhahay dhahday, adiga wiilka dhinaciisa maa ka socotaa mase gabadha dhinaceeda, labada qof oo is aroosayo? Wuxuu dhahay dhahday, aniga wiilkana kama socdo, gabadhana kama socdo. Intee ka socotaa marka? Yani waxaan ka wadaa, yani wax ma isku tihiin, wiilka wax isku tihiin mase gabadha wax isku tihiin? Marka wuxuu yidhi labadaba wax iskuma nihin. Markaasaan waxaan weydiiyey dhahday, haye, wiilka maa saaxiiba tihiin? Saas ma arooska lagugu soo sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi wiilkana saaxiiba ma nihin. Ee see ku imaana waaye meeshaan, yaa naga wacay? Wuxuu dhahay aniga markaan u baahdo cuntooyin macmacaan inaan cuno iyo cabitaano inaan cabo, markaan u baahdo meelaha aroosyada laga qabo aan tagaa, meelahaasaan calooshada kasoo buuxsadaa, qarash ma bixiyo. Waxay dhahday cunugeyga lee soo xaabsaday, waa kasoo tagay, asoo iwacay iwacay, kaale kaale idhahaayo aan kasoo tagay dhahday. Laano waxaa u qaatay dir dadka dhan inay nala yaaban yihiin, aroosaana lagu wacanaa fadhinaa, in nala fahansan yahaa u maleeyaa. Waxay tiri waa kasoo tagay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, markuu iga daba imaaday waxaan ka ogaaday dhahday cuntadii ani aan kasoo tagay inuu asaga dhammaystiray. Kadib waxay dhahday aniga waxaan lahaayaan gurigan ka qaatay, laano noloshan waa nolol stress, ciriiri, qof wax haysto oo haddana rabo inuu gaajo ku dhaqmo, oo wixiisa waxba kaa siineynin, oo aan kaa nooleynin, oo kaa farxineynin, oo cunugiis dhar aan u gadaynin, oo kaa baqiilayo. Waxay tiri aniga dharkayga aruursaday, guri aabaheen aaday. Guri aabahey markaan aadayna wax walba aabahey u sheegay, waxaana soo istaagay aniga waxaan rabaa furiin. Waxay dhahday ninkii sidii ayaan ku kala tagnay, wuu i furay. Markuu i furay waxay dhahday cunugiisii ma biilanaayo, waxba kama dhiibayo, lagama qaadi kara lacag. Teeda kale waxay dhahday markii hore wuxuu maqnaay arooska markay ka baxeen ilaa ay ka dhalaysay 9kaas bilood wax ma siineynin, dhalmadana asaga ma bixinin. Teeda kale waxay dhahday wadankii ku maqnaa jiray wuu kasoo guuray, wadankan uu ka shaqaystaa, uu degan yahay, laakiin waxba ma laga qaadi karo. Waxay dhahday marka anigii waxaan dareemayaa inaa cidda culays ku ahay, maxaa yeelay ani hadda mas-uuliyadan wataa, cunugan wataa, caanuu rabaa, xafaayaduu rabaa, daawuu rabaa, dharuu rabaa, hooyaday aabbahay kuma dhibi kari, mana shaqaysan kari. Waxay dhahday cunugeyga naasuu rabaa. Waxay dhahday waa isku xirxiranahay. Kadib waxay dhahday waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo inuu Ilaahay faraj kheyr qabo oo ii furo, iyada nin i guursado iyo nin aan noloshan uga baxa iyo ma dhihin, laakiin Ilaahay waxay ka bariday faraj kheyr qabo inuu u furo, noloshaan nolol dhaanto oo bedelkeeda ah inuu Ilaahay siiyo. Yacni duco gaar oo aqrisa ma jirto, Ilaahay afkeeday ku bariday: Ilaahayow ciriiriga iga bixi, ilaa warfaadkan iga bixi, ilaa irsaaqad waasic isii. Yani saasoo kale u duceysatay. Yani idima dhahay aayadaasi aqrisatay ama duca heblaay ay aqrisatay, idima dhahay. Almuhiim gabadhi marka markii ay duceysatay oo hal maalin si niyad ah Ilaahay u bariday, yani hal maalin usoo jeesatay inay duceysato, kadibna way duceysan jirtay, laakiin hal maalin ay si fiican u duceysatay, waa maalintii ducada ay bilowday. Waxay dhahda marka 2 isbuuc markii ay kasoo wareegatay maalintii aan duceystay oo aan Ilaahay baryay, waxay dhahday waxaa isoo wacay gabar habrirtay ay dhashay oo aan isku fiicneen. Waxay dhahday ninkayga saaxiibkiis ayaa wuxuu rabaa gabar ilmo wadato oo garoob ah, shuruuddiisa ugu horeyso waa taas. Marka waxay dhahday aniga adigaan ku ogaayay dhahday inaad garoob tahay, wiilna aa haysatid, sidaas darteed adigaan kusoo xasuustay, ee ka waran? Markaasa waxaan dhahay hayaba, yani okay waaye, laakiin inaan wada kulano oon fariisanaa ka horeyso. Waxay dhahday wuu imaaday asaga iyo gabadha habrirtay iyo ninkeedii oo yani asaga ay saaxiibo ahaayeen, gurigeena imaadeen, aabahay la fariistay, siduu wax u rabo uu uga sheekeeyey. Ninkaane oo gabadha rabo waa nin 9 sano naag soo qabay oo ilmana aan soo dhalin. Marka wuxuu rabaa naag nolosha uu la qaybsado, ilmana soo dhashay, ilmaheedaas uu la koriyo, lacalahu kheyr bukra qofay anfacayan ilmahan, Ilaahay baa og, inuu ilmahaas waxbarashadooda iyo noloshooda kafaalo qaado, berina uu aabbo u noqdo, garabkiisana uu noqdo. Almuhiim odagii uu yimid, wuxuu yidhi aniga saan iyo saan iyo saan wax u rabaa, gabadhan waa rabaa. Yani odagan marka wuxuu dhahay Diyaar waaye, gabadheeda waa ku siinayaa. Ninkan saaxiibka ayaana gabar naga qabo oo hadirtan yani adi nin xun ma tihid oo yani gadaashiisa lasoo baadigoobayo waxa uu yahay. Laakiin wuxuu yiri, aniga gabadhan alaab uma hayo, laano dadka dalka Masar gabadha marka la guursanayo, gabadha guriga alaabta lagu dhaqmaayo qeyb kamid ah ayay gabdhaha keenaan. Marka odagu wuxuu dhahay, gabadhan hadda dhawaa nin soo kala tageen, marka alaabteedii waa mustacmal, alaabteedii waa alaab lasoo isticmaalay, alaabtaasaan hayaa, wax kale ma hayo. Odaga marka ninka wuxuu dhahay, marka aniga wax alaab ah oo aan u baahanahay oo idinka qaadayo ma jirto, gabadhaada oo kaliya isii, dharkeeda, dahabkeeda, gurigeeda, waxaasoo dhan anigaa ka faal qaaday. Waxay tiri, ninkii ayaan sidii ku guursaday. Anigana waxay tiri markaas hamigeyga iyo fakarkeyga wuxuu ahay inaan noloshaan ka baxo oo cunugan aan u helo nolol iyo qof caanihiisa xafaayadiisa iiga kafaalo qaado, anigana mustaqbal waa u baahanaa. Waxay dhahday ninkii 9 bilood markaan isla joogna, waxay dhahday, uur ayaan yeeshay. Ninkaan isma dhehaynin ilmo ayaa dhali doontaa, maxaa yeelay 9 sano iyo naag soo qabay. Waxay dhahday, 9 bilood markaan isla joognay uur ayaan yeeshay, 9-kii bilood aan dhammaystay wiil ayaan dhalay. Ninkaygan waxay dhahday farxadiisii waxay noqotay mid aan lasoo koobi karin maalintii uurka aan yeeshtay ilaa iyo maalintii aan ka dhalay. Waxay dhahday, alxamdulilah, farxadaan ku noolahay, wax walbana waa ka helaa. Teeda kale waxay dhahday, cunugaygii hore iyo cunugan asaga aan u dhalay iskugu mid ayay u yihiin, kalama saaro, muxuu ahay, midba gooni wax uma siiyo, isku si uu mas-uul uga yahay, isku si uu aabbo uga yahay. Marka ducadeedii Ilaahay ka aqbalay. Qofka hadduu sabro oo noloshiisa hore iyo guurkiisa hore dhib uu kasoo maray uu u sabro, Ilaahayna uu tawakalo, Ilaahay siniid u baryo, ducadiisa Ilaahay wuu ka ajiibaa. Gabdhaha dhahaayo waa daalay saan u duceysanayay, laga yaabo ducada ada aad duceysanaysid in musiibo kugu soo socota Ilaahay uu kaaga xijaabay, in Ilaahay meel uu kuu dhigay uu maalinta yoomal qiyaama kugu abaalmarin doono. Adduunyada keligeed in wax lagugu siiya maaha, sii duceyso. Iyadoo haddii meel lagu dhigay xataa oo ducadaada ay kaasoo daahday, mar kale in lagaa aqbala haddana oo waxaa aa heshid. Laakiin adiga ducada badi, hana caajisin, ducada ha ka caajisin. Haddaa ka caajisid wax kusoo saa-idaya ma lahan. Marka qasnadaha ama Ilaahayna waa qani, waxba noo kuuma wayna inuu hanti ku siiyo, inuu ilmo ku siiyo. Waxaan iyo ducooyinkan iyo waxyaabahan aad sameynaysidne, haddii abaalmarinteeda aakhir lagugu talagalay, xataa adduunkan mid lamid ah oo kasii qiimo badan Ilaah kugu sii karaa. Marka ha daalin, hana ka caajisin, dadaal insha Allah. Gabadhanbo nolosheeda siday ahayd iyo sida isku badashay waa aragteen. Marka waa layga qaaliga, qisadeen maanta sii ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.